COVID-19 iyo musiibooyinka uu dunida ku hayo. Xanuunkan waxaad moodaa inuu caalamka wada gaaray, wadamada uusan gaarin ee duniduna aad bay u yaryihiin. Ilaa iyo hadda dad badan ayaa u dhintay, kuwo kaleeto waa u haleelay wayna kasoo kaceen, kuwa way la ildaran yihiin, kuwa kaleetana wadna kudhaan kudhiyo cabsi badan ayaa haysa oo ay ka baqayaan waxa uu noqon karo xanuunkaasi iyo in uu soo gaaro. Waxaa ka hadlay markii u horeysay sida ugu daacadsan, weliba laab furaan le uga hadlay xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo arintaasi ku sheegay xaalad adag in ay tahay. Waxa uuna yidhi: Madaxa Qaramada Midoobay waxa uu ka digayaa cudurka faafa ee coronavirus ee dunida saameynta ballaaran ku yeeshay, oo guud ahaan aad moodo inay dhibaatadii xanuunkaasi wada gaartay dunida. Waxa uu sheegay dhibaatadii ugu xumay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo tirada dadka Maraykanka ee xanuunkan u dhintay ay hadda ka badan yihiin intii guud ahaan wadanka Shiinaha oo uu xanuunkani kasoo bilowday ku dhimatay, iyo wadamada sida daran uu u gaaray oo ay ka mid yihiin wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Talyaaniga, oo waxaa isna laga soo sheegayaa tirada ugu badan ee dhimashada maalin keliya dhimata. Ilaa iyo hadda Talyaaniga ayaa hogaankaasi haya, waa sida ay sheegeen ama uu xogayaha Qaramada Midoobey sheegaye. Antonio Guterres waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in arintan halka maanta laga filayo iyo sida ay tahay ay kor uga sii kici karto. Waxauna sheegay inta uu noolaa iyo soo jireenka taariikhda sooyaalka adduunka inaysan jirin dhacdo tan lamidoo dunida soo martay marka laga reebo dagaalkii labaad ee adduunka, waa sida uu hadalka u dhigay. Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay 800 oo dhimasho ah maalintii Talaadada ahayd oo shalay ahayd, taasi oo wadarta guud ee ka dhigaysa wadankaasi ilaa iyo 3700, inkastoo wararku sheegayaan inay tiradu gaartay ilaa iyo 4000. Waxaa kale oo laleeyahay kiisaska inta badan la xaqiijiyey wadanka Shiinaha ayaa waxaa laga soo sheegay guud ahaan Shiina markaan fiirino dhimashada 3282 dhimasho ah oo COVID-19 uu haleelay, waana wadankii uu kasoo bilowday xanuunkaasi, balse Maraykanka ayaa si dhaqso ah maalmo uun kula dhaafay arintaas iyada. Wadanka Spain, boqortooyada waa Maraykanka, aan idhaahda Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, mid walba waxa uu soo wariyey tiradii ugu badnayd ee hal maalin dhimashadii ilaa bilowgii aafada waa cudurkan, oo ilaa iyo hadda la sheegay in 12,428 qof ayaa waxay u dhinteen cudurkan dalka Talyaaniga oo keli ah, halka dalalka uu yahay ama uu ka mid yahay wadamada ugu daran dhanka dhimashada marka la fiiriyo xanuunkan, inkastoo laleeyahay maalmahan kiisasku hoos ayay u dhaceen. Adduunka oo dhan marka aan fiirino, ku dhowaad 857,000 oo qof ayaa laga helay fayraska, waxaana 178 qof waa ay kasoo kabteen oo way kasoo kaceen, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. In ka badan 42,000 oo qof ayaa u dhintay xanuunkan oo xaaladoodu ay gaaray ama dhimasho ayay noqonaysaa dunida dhan marka la fiiriyo xaaladaha dhimashada ee caalamka ka jirta COVID-19 hadda marka la fiiriyo. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa ugu baaqaya wadamada tabarta isbidaya inay caawiyaan kuwa kaleeto, inkastoo taasi ayna jirin oo Maraykanka oo kamid ah wadamada ugu tunka weyn dunidana sheegi jiray inuu caawinayo isagu, madaxweynaha Maraykanka uu muddo dheeraad ah ku daray xilligii uu ugu talagalay in bandooga wadankaasi iyo shaqo joojintu ay kusoo dhammaato. Donald Trump bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay in COVID-19 xaaladiisu aysan sahlanayn, toddobaadyada soo socda ama labada toddobaad ee soo socdana wadanka Maraykanka xaaladiisu ay khatar sii gelayso, ee khatarna aan ku sugannahay, sidaas darteedna loo baahan yahay in ilaa iyo 30 beri oo dheeraada ayn ku daro in xanuunkan laga taxadaro, guryahana lagu sii sugnaado, go-aamadii horey dowladda usoo jeedisayna ay halkoodii kasii socdaan. Sidoo kaleeto labada toddobaad ee uu ku daray ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay mas-uuliyiinta gobolada iyo dadka guud ahaan Maraykanka in amaradaasi ay si weyn u fuliyaan. Xaaladda khatarta ah ayaa waxa ay tahay wadanka Maraykanka in kiisaska cusubi ay aada usii badanayaan, iyada oo sidoo kaleeto ay jirto musiibada dhinaca dawala-aanta aan loo haynin xanuunkan iyo talagalka aan la haynin markii horeba aan aada loogu sii talagelin arrintan iyo sida ay xaalkeedu tahay, taasi oo la sheegay inay iyaduna dhibaatada tahay.
Antonio Guterres ayaa waxa uu dhanka kaleeto isaguna sheegayaa in dhibaatadani ay tahay mid caalamka wada gaartay, meel u fayowna aysan jirin. Sidaa darteed xitaa la dhihi karo dagaalkii labaad adduunka waa musiibo ka weyn. Waxa uuna sheegay inay xaaladdu halkeeda ay kasii socon karto, wax kastana looga baahan yahay dunidu inay iskaashi buuxa ka samayso si looga hortago arintaasi, dadkana loo samato bixiyo, waa sida uu sheegaye. Dhinaca kaleeto, WHO, hay-adda caafimaadku, dayrataa lamida ayay muujinaysaa, waxayna leedahay wadamada dunida waa inay dadaalka si laba koor jibaaraan, xaaladuna kawma joogto. Waxaad moodaa inay ka taagan tahay looma ooyaan iyo isuma ooyaan guud ahaan wadamadii caalamka. Waayahay, Cabdi Axmed, soo dhawow. Waad maqlaysaa Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, hadalka ka soo yeeray. Donald Trumpna waan maqalaa toddobaad ka hor hadaladiisu, ama isla toddobaadkan gudihiisi waxaan sheegnay inuu leeyahay shaqadan kusoo laaban doonaa 12-ka bishan maanta 1da inoo ah inoo bilaabatay. Waxaad moodaa inuu go-aankaas ka laabtay oo xaalkiisu uu yahay isagana uu leeyahay maya, xaaladu khatar baan ku jiraa. Weliba uu yidhi 2da toddobaad ee soo socota xaalku ma wanaagsano. Dhimashadu waxaad moodaa inay soo badanayso oo wadamada dunida iyo kiisaska cusubba marka la fiiriyo wadamada Spain iyo Mareykanka oo kaleeto. Bal marka aan fiirino marka xaaladaas, dunidiina walaacaas ay muujinayso, xaaladdu xaggee loo socdaa?
Horta that's a very good question. Su-aal aad iyo aad u fiican weeyaan. Haddii aad fiirisidna sawirkan guud, siibatan madaxweyne Donald Trump, sawirka guud ayaa wuxuu ka turjumayaa bulshada Soomaaliyeed intooda badan meeshay taagan yihiin hadeertan oo ku saabsan cudurkan coronavirus. 2 weeks ago, 2 toddobaad ka hor, Donald Trump wuxuu lahaa, "No, it's not a big deal, it will go, the just 15 cases, it will disappear." Haddana Donald Trump ayaa wuxuu taagan yahay, halayga raali ahaado, inkastuusan adeegsanin kelimadda halayga raali ahaado, laakiin waxoogaa ma laga yaabaa in aan ku mashquulsanaa arintii impeachment kale igu waday, in adiga wuxuu raadinaa maaragtay qiil siyaasadeed. Laakiin dabcan anaka Soomaali baan u adeegnaa. Waxaa weeyaan Trump 2 toddobaad meel uu taagnaa ayaa waxaan ka baqayaa bulshadeena Soomaaliyeed inteeda badan 4 toddobaad meel uu taagnaa inay weli taagan yihiin markii loo fiiriyo cudurkan. Macnahayga ayaa waxay tahay geerida Maraykanka hadeertan 4000 ayay maraysaa. Dadka maaragtay cudurkan si fiican maaragtay ama pandemics, cudurada aada u faafo, dadka wax ka soo qoray ama waxay leeyihiin kan cudurkan qofkii kugu yiraahdo berito saanay noqon doontaa, been buu ku sheegay.
Aad iyo aad.
Soo garta ma? Marka bimacnaa waxaa weeyaan taxadar qabla khatar. Adiga wixii lagu faro, lagu yidhaahdo warsaan iyo saan samee. Haya, waa kan haddana Donald Trump oo lahaa may, waa inaan dhaqaalaha dalka maaragtay aan u daryeelno, waa in maaragtay dadkii ay shaqooyinkooda kusoo laabtaan, laakiin si kastaba ha ahaatee waa in la kala dheeraado. Tiibaa u haleeli weysay. Dunta ayaa runta u sheegtay. Marka my point is this: anaka waxaad moodaa weli yacni shanqar dheer oo weli naga dheer ayay dadka u haystaan, laakiin 2 toddobaad Donald Trump hadalka maanta uu ku hadlayo muusan ku hadlay hadal aad u kala hadal aad maaragtay
Laba hadaloo aada u kala fog weeye marka la fiiriyo xalayta hadalkiisa iyo kan uu hore uga hadlayo.
Weligeena ma maqlin nin madax ah ifka inta yar aan joogay saas, weligee ma maqlin nin madax ah oo maaragtay masiibo intay adduunka habsatay uu leeyahay tan World War II un baan kusoo mithaali karnaa ama wayba ka darnaan kartaa. Soo garta ma? Marka alaa ayati xaal, waxoogaa waxaad moodaa rajada ayaa waxaa laga qabaa, maadaama cudurkan uu adduunweynaha dhan saameeyey, maadaama uu yahay coronavirus oo family duwan, family ka duwan kuwii maaragtay SARS-kii dhacay 2003-dii ilaa 2004-tii, kii ka dhacay maaragtay Bariga Dhexe. Marka waxaa la isku dhex wadaa muddo 3 bilood gudaheeda, Ilaahay hadduu idmo, in la helo talaalka cudurkan.
Markaan fiirino hadalka Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, Ee dagaalkii labaad ee adduunka uu ku mataalay ama uu la soo barbar dhigay COVID-19 xaaladiisa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka aan fiirino si dagaalka labaad ee adduunka wadamadii uu gaaray iyo sida uu dunida markaa u saameeyey, maanta kanisuu dunida u saameeyey, marka la isu barbardhigo, ma la is dhihi karaa waa wax saxa arrintaasi, mise waxa weeye uu ku degdegay arrintaa xogaya?
May, muusan ku degdegin, muusan ku degdegin. Isaga keliya ma aha qofka maaragtay tusaale ahaan usoo qaatay dhibka hadeertan jiro in uu la mid yahay kii ka dhacay World War Two. World War Two runtii adduunka waxaa weeye dhib weyn ayaa ka dhacay, malaayiin oo qof ayaa dhintay, waa la kala barakacay, adduunkii dhan ayaa taariikhdiisa dhan ayaa isbedeshay. Marka tanna hadeertan waxaad moodaa xitaa qaar madaxda maaragtay reer Yurub ayaa waxay aaminsan yihiin imtixaan noocan nama soo marin tan iyo dagaalkii labaad adduunka. Waayo waxaa weeyaan ma aha keliya lama fiirinayo cudurkan iyo saameyntuu lahaan doono iyo inta qof uu dili doono, saameynta uu ku lahaanayo dhaqaalaha, saameynta uu ku lahaanayo bulshada sidii u noolaan jirtay. Yacni waxaa weeyaan markii uu inaga baxo, insha Allah kole wuu bixi doonaaye, waxaad moodaa adduunka weji kale cusub inuu la imaan doono.
Inuu yeelan doono.
Oh, yes.
Hadalka madaxweyne Donald Trump ma la isdhihi karaa waxaa bedelay dhakhtarka Aqalka Cad ee nin weliba la sheegay in cudurrada faafa aada looga dambeeyo, ee shalayta sheegay in 100 ilaa 240 wadanka Maraykanka ay ku dhiman karaan xanuunkan awgii ama ay u dhiman karaan, sida uu dhakhtarkaasi sheegay oo xalaytana Donald Trump garab taagnaa? Marka ma isdhihi karaa wuxuu garwaaqsaday hadalka dhakhaatiirta iyo dadka khubarada u ah ama cilmiga u leh arrintan, taas baana ku kaliftay xalay intuu soo istaagay inuu isdhiibo Trump?
Horta Trump hal cilad buu leeyahay. Maanta saanuu ku hadlaya, berrito isbedelaya. Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha ugu been badan oo soo maray Aqalka Cad. Haddii aad fiirisid Dr Fauci, Dr Fauci wuxuu xitaa la soo shaqayn jiray Ronald Reagan 80-meeyadii ayuu la taliyo usoo ahaan jiray intaas oo madaxweyne markii loo fiiriyo cudurrada maaragtay aadka u faafo. Laakiin Trump ayaa haddana waxaa lagu dhaleeceynaya, waxaa leeyahay 2 toddobaad ka hor waa taad nagu laheyd dhakhtarka White House-ka ayaa ii sheegay this is not a big deal, way iska dhammaan doontaa. Kole dabcan inkastuusan magacaabin, laakiin dadka intooda badan waxay u qaateen qofku tilmaamaya inuu ahaa Dr Fauci uu hadeertan ka shidaal qaadanayo.
Aad iyo aad.